Majeerteenay soo qabsatay, nin Majeerteenoo cayaaraya soo qabsatay, markaasay tiri Waaryaha qalamaa tahay, waxaa kuugu
Maalin.
Saaka madaxeyga xididadiisa ujeedaan.
Adduunka waxaa laga Majeerteen baan ugu nacabahay.
Daankan sida ii bararsiyan u ujeedaan, walaalayaal. Saaka xaaladeeda aaday u xun tahay. Xanuun badan oo fara badan ayaan dareemayaa. Please iisoo duceeya meel kastoo aad joogtaan, asxaabta quruxda badan. Waxaa idin leeyahay, walaalayaal, ii share gareeya please. Waa maalin Isniina, iisoo duceeya. Madaxa neerfiya idin sheegaa, idin dhahay waa la iga qalayaa. Waa kana xididadeeda saan dhan usoo bixiyey. Daankana waa kana i bararsan, dhinacan dhanoo saaka i bararsan, dhinacaas oo dhanoo saaka i bararsan. Aad baa saaka xaaladeeda, madaxayga xaaladiisa ay u xun tahay oo madaxoo dhan baa xanuunayaa. Waxaa xanuunaya neerfaha. Wallaahi aad baan uga cabsanayaa mararka qaarkood. Xasbuna Allah wanicma alwakiil aan leeyahay. Subxaana Allah, Allaahuma najeyna, Ilaahay iga najeeyo. Laakiin cabsi badan iyo welwel fara badan baa waxaan ka muujinayaa saaka madaxayga dhammaantiisa. Wada jeedaan, madaxayga waa mid kacsan saaka, aadna ii bararsan, xanuun fara badan baan dareemayaa. Iisoo wada duceeya dhammaan meel kastoo ay joogtaan. Saaka xaaladeeda caafimaad waa mid aad iyo aad aan cabsi fara badan uga qabo. Hadda iyo ilaa xalay waxaan isku gurayay kiniinkii oo la iisoo qoray daraad, xanuun baabiyaasha ahaa. Haddana wax ay iga tareen ma lahan. Neerfaha waa i bararsan yahay, xanuun fara badanaan dareemayaa. Dhammaantiin iisoo wada duceeya. Mararka qaarkood cabsi intaa muujiya, waxaa isdhaha wax xanuunka madaxa ka haaya ama xanuun kale kuu keenaa. Qaliinka aan galaya waa la ii sheegay, waxaa la dhahaa waxa laga yaabaa xataa carabka in dhadhanka uu ka tago, maadaama laba neerfo iskor saaran, korna neerfo laga qalaayo, hoosna neerfo laga qalaayo. Dhinacan hadda i bararsan korkiisa waxaa laga qalaa neerfe, dhinaca hadda barkinta aan ku haayana hoostiisa waxaa laga qalayaa neerfe oo madaxa labadiisa dhinac ah, oo labada daan ku kala jiro, oo madaxa labadiisa dhinac ah. Xaaladeeda halkaasay mareysaa. Dhammaantiin iisoo wada duceeya. Ilaahayna waxaan ka baryaa caafimaad sareec inuu isiiyo. Aad baa saaka u walwalsanahay, xanuun fara badan baa dareemayaa. Ilaa xal labadeeda indhood ayaan kusoo jeedaa. Wax aan qabsan kara malahan, wax aan samaysan kara malahan. Stress fara badan oo kalena waan dareemayaa, oo maxay ahayd aan dareemayaa wuu jiraa. Markii iisoo wada duceeya dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa inaad iisoo wada ducaysaan. Aad baan u xanuunsana, xaaladeeda wallaahi waa adagtahay. Mararka qaarkood allaahuma najeyna, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Mararka qaarkood waxaan isdhahaa xanuunkan oo madaxa saa'id kaaga haya ama kansar xataa isu bedelaa. Wallaahi waa ku fikiraa because of xanuunkan, xanuun oo zaa'id waaye oo madaxa zaa'id iiga haayo. Wallaahi ilna way iska jirtaa oo qofka bini'aadanka dhaqdhaqaaq cid ku ogol ma jirto. Haddaad caafimaad yar haysatid, cid caafimaad ku ogol ma jirto. Haddaad wax yar dadnimo yar aa leedahay, cid dadnimada ku ogol ma jirto. Haddaa wax yar dhaqdhaqaaqdidoo qof iska xamaalanayo oo subaxii dhahayo yaa rasaaq yaa fitaaxa qof dhahaayo oo xamaal tagayo haddaa tahay, cidna wax kuuma ogola. Awlaad haddii Ilaahay ku siiyo, cidna wax kuuma ogola. Haddii tacliin Ilaahay ku siiyo, qof wax bartay aad tahay, cidna wax kuuma ogola. Adduunka hadda joogna waa adduun wada xaasidkii iyo cadowga uu ku batay. Isha bini'aadankana aad bay u xun tahay. Anigu il bini'aadan waan arkay, waa midda intaas iga soo reebtay, waa midda ubadkayga anoo guri buuxa jooga haysta oo ku jiro guri buuxa guri madow i dhigtay, oo ilbaa halkaas i dhigtay, ubadkaygii ay ku baxeen. Waa midda anigoo caafimaad qaba oo dhalinyaro ah caafimaad xumada igu riday, beer la'aan igu riday, sonkor igu riday, saakana aan halkaas la jiifo. Isha bini'aadanka waa mid aad u xun. Isha bini'aadanka keliyaana dhihin, dad xuna waxaa jira, dadka maxay ahayd waxyaala kale ku sameeyo, sixira iska jiro, cayumunaasa iska jiro, wax walba iska jiro. Wax laguma ogola, awlaad laguma ogola, maal laguma ogola, nolol laguma ogola, waxbarasho laguma ogola. Hal senti, hal shilin hadduu maanta kuu kordho.
Oo qofka biniaadanka walaalkaaga haddii maanta wax u kordhaan, waxaa la dhahaa maasha Allah. Aniga wallaahi bilaa waxyaalaha igu badan oo igu daran waxay tahay horta anigana dadka maasha Allah idhe, dadka dhaha maba ihibo. Aniga waxa iigu xun oo iigu daranba waxay tahay maanta haddaan dhimanayo oo xaaladaas anoo ku jiro ujeedaan aan xanuunsanay, sakaraad aan ahay, ummadoo dhan waxay aaminsan yihiin inaan lacagtii adduunka ku fadhiyo, aan lacag haysto, aan naag shaqaysato aan ahay, aan lacag haysto. Saasoo ay tahay qofku dadku hadday ku dhahaan waxbaad haysataa, dee alxamdulilah, ilaa carabkooda ii qaada wax kheyr qaba oo barakale isii baa la dhahaa. Ilaahay carabkooda noo qaado, wax barakalena Ilaahay hana siiyo, wax ayagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Wax aan haysto ma jiroon, cid aan maanta wax dheer ahayna ma jirto. Wixii aniga aan soo xamaalo oon soo shaqaysto, aniga kuma dhahay maxay ahayd waxaas waaye, laakiin wixiiba aan xamaal ku keensado, cid ma tuugsado. Dowladaha aan la joogo wax shilinka ma qaato, wax ma qaato. Wixii yar aniga aan soo xamaasho, ubadka iga maqan baan ku bixiyaa inta ugu badan. Ayagaan dhalashooyin ugu dhigaa, ayagaan maxay ahayto u siiyaa, maxay ahayto lacagtan yare wax ay ku gadgadanayaan, ayagaan waxaan u siiyaa biil ahaan u siiyaa, ayagaan dharka ugu gadaa, ayagaan kabaa ugu gadaa, ayagaan tigidhka ugu gadaa, ayagaan ku kabaa, ayagaan wax siiyaa. Kuwa Afrika iga jira baan 24-ka saac kabtooda iyo karintooda aan ku mashquulsanahay, oo maxay ahayto ayagana aan maxay ahayto korinoyaa. Aabe ila korsanaya ubadkayga aniga ma jiro, oo cid maanta aabe igu caawiya oo $1 iska daa, nus dollar iska daa, santi dhexda ka daloolo aabayaashood iguma siiyaan. Dhibaato intaasaaba aniga igu filan. Haddana saasay tahay, 24-ka saaca lagu leeyahay adiga waa shaqaysataa, adiga lacagta meelaha kala dhigtaa leeda, adiga bangigaaga waa buuxa, adiga. Wallaahi bilaahi tallaahi been idinma sheegaaye, qasamu bilaahi, ilaah owlaada iga qaad. Naagaha shan shanta cunug iyo lix lixda cunug haysto oo dalka joogaan oo shanta iyo lixda cunug ku qaadanayaan, safa intay kuusoo galaan lagu leeyahay lacag ideemi, hebelow ideemi, hebelow saan, hebelow kan, hebelow keer. Hadda ayadaa kaa lacag badan, shan cunug iyo lix cunug wax ku qaadatay. Ilaahay waxooda ma tusin ee wuxuu Ilaahay tusay waxa oo aniga aan haysto. Marka il waa iska jirta, aniga il intii taas iga soo reebtay waaye. Sixir waa jiraa, I know. Aniga meeshii la iga gaaray, aniga magaalo Beled Xaawo la dhahaa la iga gaaray 2015-kii ilaa 2018-kii, halkaasaa la iga gaaray. Waxyaalaha oo caruurtayda ay ku maqan yihiinayna ka mid tahay. Qur-aan badan waa u baahanahay. Markii ugu horeysa aan isdhahay dhaqaaq oo qur-aan badan isa soo saar oo isa soo dawee, waxay ahayd hadda bilahan aan fasaxa ahay. Bilahan aan fasaxa ahay nafiisihiina waan waayey. Xanuunkaas madaxuna waa igu soo booday, oo xanuunka madax xanuuna hore u qabay maahan, xanuuna isku ogaana maahan, xanuun hadda igu soo booday weeye. Waayadaanoo dhan daamanka iyo meelo way barbararayeen, laakiin xanuun aan hore u qabay ma ahan, waa xanuun hadda igu cusub. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay iisoo duceeya dhammaantiin, aad baa idin jecel. Waxaan leeyahay peace and love, Soomaali Maxamed, peace and love. Sir iyo saaq iyo sixirba waa la igu dhameeyey. Soomaalida waxay noqdeen qaar i dhaco oo wixii yaro aniga Ilaahay isiiya dhaco, iyo qaar maxay ahayd sixir halkaa ila fadhiya. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, iisoo duceeya dhammaantiin. Intaas il iyo sixir baa iga soo reebeen.